Waxaa maanta ka ambabaxday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International Airport, diyaaradii ka socotay dalka Turkiga. Diyaaraddan oo sida dhakhaatiir iyo weliba dawooyin ay dowladda Turkiga ugu soo gurmatay, islamarkaana isku garab taagaysay walaalahooda Soomaaliyeed ee masiiba ku habsatay masiibadii qaraxa ee shalay ka dhacay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa waxay garoonka Aadan Cadde International Airport ka qaaday 16 dhaawac oo xaaladooda waxba looga qaban kari waayay dalka, islamarkaana xaaladoodu cuslayd, iyo sidoo kale weliba meydka labadii injineer ee dhisayay wadada isku xidhay Afgoye iyo magaalada Muqdisho, islamarkaana lala beegsaday qarax gaadhiga ay wateen, gaadhigii qarxay lagu dhiftay. Garoonka Aadan Cadde International Airport ayaa waxaa gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba madaxda dowladda federaalka ee kala duwan iyo shacabka, ehelada, qaraabada dadka dhaawaca ee garoonka laga sabootinayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad ceshay dowladda Turkiga, walaalaha Turkiga, gurmadka iyo weliba hiilka qaran ay la garab taagan yihiin. Dhanka kale, wasiirka amniga Maxamed Abubakar Ducaale Slow iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa iyaguna ka mahad ceshay gurmadka iyo weliba sidoo kale hagarbaxa walaaltinimo ee dalka Turkigu la garab taagan yahay Soomaaliya. Diyaaraddan dhakhaatiirtii ay siday ayaa qayb ka mid ah waxay ku hadhi doonaan magaalada Muqdisho, geli doona isbitaal, ka howlgeli doona isbitaalada magaalada Muqdisho si ay ula tacaalaan dadka xaaladooda caafimaad gudaha wax looga qaban karo, halka qayb ka mid ah dhakhaatiirtii diyaaradda saarnaa ay dib ula noqdeen diyaaradda si ay ula sii tacaalaan intay diyaaraddu kusii jirto hawada dadka xaaladoodu daran tahay. Dowladda federaalka ayaa maalinkii shalay ahaa markii masiibada qaran ay dhacday ay u dirsatay dowladaha dhowr ah codsi ayaa dowladda Turkiga ugu soo horjawaabtay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la weydiiyey in dalal kale ay sugayaan ayaa sheegay in dalka Qatar ay ka sugayaan gurmadkan lamida. Dalalka Soomaaliya dhanka siyaasadda markay noqoto faragelinta ku leh ayaan wax gurmada usoo dirin. Sidoo kale dalalka dariska Itoobiya, Kenya iyo weliba dalal badan oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya ayaan haba yaraatee ayaan wax isku day ficila oo gurmada dhaqaajin. Turki ayaa wuxuu yahay dalka Soomaaliya la qaybsada dhibaatooyinka colaadaha, abaaraha, qaraxyada iyo waqtiyada yimaadaan masiibooyinka dabiiciga.